Puntland ayaa jawaab weyn oo deg dega ka bixisay hadalkii maanta kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo dagaalka ay kula jirta Daacish Puntland ku tilmaamay olole. Haddaba Puntland maxay ugu jawaabta Fiqi? Xogaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan, halka aad arkaysaan waa godkii kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysa jirtay. Intaasoo baac ayuu hoos u qodan yahay, laakiin geesiyaasha Puntland ayaa gudaha u galay, xogna ka keenay. Haddaba maxay kala soo kulmeen? Niman dhallinyaro ah oo godkaa dhex gala ayaan soo gudbi doonaa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirirna afka ayuu furtay, isaga oo sheegay arrimo la yaab leh oo uu ku arkay meydadka Daacish. Haddaba muxuu ku arkay?
Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu, timaha u daban. Waad la socotaan shalay goobaha lagula dagaalamay raashinkii iyagoo karsamayaa loogu yimi oo lagu duldilay. Dhufaysi hore waad aragteen, muxuu ahaa dhagax adag, derbiyo, maxay godad, muxuu ahaa qaraxyo, wax isdaba yaallaa lagu dul dagaalamayay. Shalay waxaad aragteen raashinkii iyagoo karsanaya baa lagu duldilay.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo sidoo kale aada ugu siqaya godkii Kunle ee ahaa godka halista ah ee kooxda Daacish ukumaha ay u yaalaan. Haddaba halkee ayaa la joogaa? Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaas oo dhan, balse ugu horreyntii daawada aragtidaada dhiibo, muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, Puntland ayaa waxa ay jawaab weyn ka bixisay hadalkii maanta ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Waxaa arrintaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Boosaaso ayaa u jawaabay wasiir Fiqi. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Fiqi waxa uu leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noo diidan inaan gacan ka geysano la dagaalanka Daacish. Arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay, haddiiba la dagaalanka argagixisada in uun dhab ka yahay, muxuu si uun uga qeyb waa waxa muxuu si siman ugu qeybi waayey hubkii magaca Soomaaliyeed lagu keenay? Macnaha ninkan wuxuu leeyahay haddii dowladda federaalka inay garab istaagaysa Puntland uu daacad ka yahay, hubkii Soomaali loo soo diray maxaa si siman loogu qeybsan waayey? Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, sidaasoo ay tahay dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya la siiyo waa horumarinta amniga, haatanna cunaqabatayn ma saarna, hub badan ayaana loogu deeqay. Aawo hubkii? Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Boosaaso oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, halkaa marka ay marayso waxaan wada fahmi karnaa in muhiimadda ay tahay hub nuucii la rabo ha la haysta e intee la eg ayuu dagaalku kaa go-an yahay oo aad cidayaha ku dagaalami kartaa. Yacni Puntland sida aan ognahay waxay ku jirtaa dagaal aad u kulul, islamarkaana xitaa cid u harta aysan jirin oo ardaydii, caruurtii, dumarkii iyo cid kastoo kaalin ka geysan karta ay ka geysanayso, laakiin doorkii dowladda weli maqan, inkastoo dowladdu ay ku andacoonayso sida Fiqi sheegay in Dani hortaagan yahay in taageerada la dhiibo. Haddaba jawaabtaas ayaa kasoo baxda Puntland. Dhinaca kale saaxiibayaal, marka aynu fiirinana dhacdooyinka la yaabka leh ee loogu tegayo furimaha dagaalka waxaa ka mid a halkan waa god aad u qodan marka la fiiriyo dhulka ka hoos. Wuxuu ka mid ahaa goobihii gabaadka u ahaa kooxda Daacish. Waxaa lagala wareegay kooxdaas iyadoo hadda ay ku sugan yihiin goobta uu ku yaalla ciidamada Puntland. Maanta waxaa u dhaadhacay rag dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada Puntland, waxayna halkan kusoo arkeen waxyaabo la yaab leh. Iyaga ayaana ka sheekeynaya godku wuxuu yahay iyo wixii ay kusoo dhex arkeen.
Wargoodkii Axmayare iyo waxa ninkii siyaaraa qabteen baan sii gelayaa. Wakaa godka, god dheer. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah waxaa nagu yeelsiin. Wareed Axmed aye. Maxaa haysaa xaaladda ka war? Saaka godkaa qabatay?
Saakaan qabanay.
Waa gatay.
Godka saaseed buu ahaa, ma garan.
Haye.
Waa kuwa biciir saas, ma garan.
Haye.
Waxa weeye ilaa iyo halkaa mataqaanaa hadda si aad ku jiro.
Haa.
Saddex kan oo noocaa weeye, ma garan.
Ma guduhu siyaar ku jira haddeer?
Ku jiraa si aad.
Haye.
Kaalay. Sida meesha karaatuun rasaasiyeen maayo.
Haa.
Baaba isku holeyd badey.
Haye.
Saanad baa ahayd.
Haye. Waa gartay.
Naana dhalan weeye, dahaysan kari maaya cabaar. Annaga noo sii samaynaya.
Way idinka carareen.
Ciidanka dhabarka biyaha ku caba, dhabarka maaragta. Caloosha waa anagu noqonaa dee. Caloosha maxaa kudan lahaa maaragta.
Handbag.
Maxaa la waarka ku yaala, laakiin maaragta waa sikin maaragta. Waa kusoo afjaraya.
War dhama.
War sikin. Rabadaad maaragta, rabadaad. Ila gaari maayaan baa. Hadday la gaaraan maaragta, shacabka reer Puntland naana dhalan loo bixiyo.
War insha Allah guul baan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaya insha Allah niyo.
Hadday cirka cirka mataqaan. Waa lagaga daba tegaya.
War dhamaaday.
Waa dhulka hoostiisa.
Saasaa inoo balan insha Allah. Guul.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa godadka dhulka ka hoose Daacish ay ku noolayd, meelaha nolosha ay bideen ay ku noolaayeen, sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, Ciidamadu waxay sameynayaan horumarra waaweyn, iyaga oo aada ugu siqaya godka Kunle oo ah aag istraatiiji ah, islamarkaana kooxda Daacish la arkayo inuu u yahay goob aada u muhiima, iyagoo halka ay ku dhuumaaleysanayaan kooxo ka tirsan kooxdaas. Haddaba taliyaha ururka saddexaad ee BMBF Tagaashaanla Dhexe Maxamed Xalee Ducaale iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa saara miinooyin ay kooxda Daacish ku aastay dhulka u dhexeeya Qurac iyo sidoo kale Damdamaale. Ciidamada ayaana arkay meydad tiro badan oo hor leh oo dadkii shala dhinta ka mid a, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa afka furta wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wuxuu leeyahay Daacish meydadkooda waxaan ku arkaynaa wax runtii la yaab leh marka aad fiiriso. Haddaba dhacdooyinkii yaabka lahaa ee uu kala kulmay wasiirku ayaan sii daynaynaa, laakiin ugu dambeyntii ka aragti dhiibo muuqaalkanna meelo fog gaarsii, halkana rukuma si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah.
Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu, timaha u daban. Waad la socotaan shalay goobaha lagula dagaalamay raashinkii iyagoo karsamayaa loogu yimi oo lagu duldilay. Dhufaysi hore waad aragteen, muxuu ahaa, dhagax adag, derbiyo, maxay, godad, muxuu ahaa, qaraxyo, wax isdaba yaallaa lagu dul dagaalamayay. Shalay waxaad aragteen raashinkii iyagoo karsanaya baa lagu dul dilay. Wadciga guud ee maanta meeshuu maraya dadka reer Puntland baan wax yar ku darayaa. Waxaan ku darayaa, sidaad la socotaan, go'aankii madaxweynaheenu qaatay oo ahaa in uu mashruucan ajnebi ee bannaanka inagaga yimi ee maafiyadu wadata ee Daacish loo bixiyey ee Ciraaq soo burburiyey Suniyiinta, ee soo burburiyey Syria, ee Libiya burburiyey, ee galbeedka Afrika burburiyey, ee buuraheenna ku soo dhuuntay, ee dalxiiska iyo tabliiqa iyo siyaabo kala duwan midba inoogu soo dhuuntay, qaarkood qaxootinimo ku soo galeen oo ayna qalbadda iyo gacmaha u furay oo waa dad Suniyiin oo Muslimiin oo qaxootiya oo aynu kaadharka siinay oo dawarsanayo tusbaxyada iyo cadarka waddooyinkeenna ku iibinayay, inay isu beddeleen maafiyo dhiiggeenna iyo xoolaheennaba bannaysata. Magaaladii ganacsiga ee Boosaaso ahayd masaajidadii la geli waayey, ganacsigii la furi waayey, culimmadii hadli kari weyday, ganacsigii dalka ka haajiray, ay gaadhsiiyeen haddaadan xoolahaaga saddex meelood meelna siin waa gubaynaa shirkadaada, oo ay isgaadhsiintii Golis gubeen, oo ay subermarketadii gubeen, oo masaajidadii culimmadii ka waalatay iyo ganacsatadii oo loo haajiray East Africa iyo waddamo shiye lacagtii lala aaday. Go'aankii ahaa inaynu gunnimada qaadan weyno oo madaxweynuhu go'aamiyey oo ciidamadii dalka diyaariyey in jihaadkaa la galo, dagaalkaa la galo, qayb waa lagu guulaystay, 95% waa lagu guulaystay. Waad la socotaan shalay goobaha lagula dagaalamay raashinkii iyagoo karsamayaa loogu yimi oo lagu duldilay. Dhufaysi hore waad aragteen, muxuu ahaa, dhagax adag, derbiyo, maxay, godad, muxuu ahaa, qaraxyo, wax isdaba yaallaa lagu dul dagaalamayay. Shalay waxaad aragteen raashinkii iyagoo karsanaya baa lagu dul dilay. Waxaad aragtaa meel ay u cararaan inaanay jirin, masaafo ka yar 60 kilomitir oo sidaan qiyaasayno. Haddii aan saaka weydiiyey taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland Aadan Xaashi, uu yidhi in ka yar 30 maaragtay kilomitir ama bay laga yaaba inay ku dagaalami karaan. Masaafada maanta ciidanku u jiraan dhifayska ugu adag ay leeyihiinna waa 18 kilomitir oo ka mida. 60-kaa kilomitir in badan oo ka midii bannaan bay noqon doontaa, meel ay ku dagaalamaan ma noqon doontaan. Taayirka iyo suuga iyo aa ka hadili doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas 95% waa lagu guulaystay, 5 baa ka hadhay insha Allah. Boosaasaan anu haddeer ka imi, dadka babligii waa ay ku dhiiradeen inay soo baxaan, inay kii ay arkaan qabtaan, kuwa baxsadkaa inay qabtaan, inay soo sheegaan, in telefoonkii loo soo diri jiray ay diidaan oo maaragtay ay yidhaahdaan kuma siinayo lacag. Mashruucaasi waa damay. In badan oo ka mida mashaariicda lacagta ay ku urursanayeen, telefoonadii iyo nadwagyadii waa la jebiyey, waa la hayaa xogtoodii, baxsad bay ku jiraan. Cal madow baa inoo hadhay insha Allah, iyadana waynu ka takhallusi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa inay noqoto mobilizationka ama kacdoonka dadweynaha oo jira oo dowladda iyo ciidanka lagu taageerayo inuu intii ka sii xoog badnaado, in iskuullada casharada wadaniyadda lagu qaato, in caqiidada faasidka culimmada ka digtoo soo baxaan. Ma jiro caalim ay hadda u dhaaran doonaan oo odhan doonaan muxuu ahaayey ma fadwoon kartid, maadaa naga fadwoon kara. Ma jiraan ganacsada ay odhan doontaan lacag nooma diidi kartid oo waanu ku dilaynaa. Mashruucaas ajnabi buu ahaa, waa soo afjaray. Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu, timaha u daban, timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay. Waad aragteen kii warqadiisa jeebkiisa laga soo biyay Amxaariga ku qorayd, badda cas intaasoo kilomitir ba ii jira ay ku qorayd. Waa mashaariic ajnabi oo aynan garanayn meel ay ka socoto. Hase ahaatee Ilaahay baa mahadle.
Madaxweynaheena ku mahadsan, ciidankeenna 100% ku mahadsan, shacabkeenna isgarab taagay baa ku mahadsan. Dadka reer Puntland maarata oo mandaqadan ku nool baan taariikhiyan u lahayn inay oggolaadaan faragelin shisheeye. Calan Guba ka soo bilow, Sayid Maxamed ka soo bilow, maaragtay Suldaan Maxamed Cali Shire ka soo bilow, Boqor Cismaan ka soo bilow. Yacni dadkani weligood ma qaadanin, weligood ma qaadan faragelin shisheeye, lagamana adkaanin. Cadow intuu ku soo duulo kama adkaanin. Waa tii oo kale, waa shisheeye, waa cadow caqiidadii faasid, caqiidadoodu ay faasid tahay, dhiigga iyo maalka iyo cirdiga muslimiinta bannaystay, damcay inay magaaladii ganacsiga ee Boosaaso inaga faramaroojiyaan oo iyagu qaataan oo masaajidada la geli waayo, ganacsigii la furi waayo, siyaasiyiintu ka cararaan. Waynu soo afjarray. Waxaan idinku boorinayaa inta hadhay waynu israacinaynaa qiirada iyo dhiirigelinta iyo xogta ciidanka amniga la siinayo halkaa ha laga sii wado. Intaa oo kaliya hadhay. Culimadu insha Allah Allaha siiyo, maarata Ilaah ha xafido khadiibkeenna. Ha noqoto maanta waxa dadka muslimiintu ugu baahi badan yihiin in lagu booriyo. Jihaad baynu ku jiraa. Jihaadkaasi waad ogtihiin axkaamtiisa, fardulcayn iyo wuxuu leeyahay fardulkifaaya. Qof kastoo reer Puntland oo fardulcayn buu ku yahay. Daaqadaada, awooddaada ay ku xidhan. Maxaad awooddaa? Ma qorigaad qaadan kartaa? Ma maal bixin kartaa? Miyaad hadli kartaa? Ma dadka wacyigelin kartaa? Yacni intaad kartidaada, maaragtay jismigaaga Alla geliyey iyo kartidaada qofnimo bay ku xidhan tahay waxaad qaban kartaa, laakiin qofka.